Maanta runtii waa maalin aad u farxad badan daawadayaasheeda Somali My TV. Horumarka ganacsiga Soomaalida uu sameeyey ayaa ah mid aad loogu farxo. Waxaa nagu soo kordhay, maxaa nagu soo kordhay aan idhaahda marka horeeta, xawaalada Bakaal. Bakaal oo ah xawaalad aad u qiimo badan ayaa ah xawaalad si aada xawligeedu uu u sarreeyo, gaarsiina karta meel walba oo dadkaaga iyo jaaliyadaada ay joogaan iyo eheladaada. Haddaba xawaalada Bakaal maxay uga duwan tahay xawaaladaha kaleeto? Taas waxaan jeclaan lahaa bal in aan waraysto qaar ka mid ah kastamarada Xawaal oo sugila in loo furo xafiiska weyn ee xawaalada Bakaal oo ku yaala moolka Karmel. Marka ugu horeysa, magacaaga?
Isaaq Aadan Xasan.
Isaaq, aad baad u faraxsan tahay. Marka waxyaabaha farxaddaada keenay maxaa ka mid ah baad is leedahay?
Wallaahi farxadda iyo meeshaanay ku mid ahaa xawlaadun Bakaal oo hataa xafiiska la furay, horaagna un beesan ka darni si sharaf lehna dadkaana beesada ka deeren iyo eedan ka faraxsanaa.
Marka meel walba ood u dirsatid way geyn karaan miyaa macnuhu?
Meel walba oo la jeeya oo meel raay oo landira beesa ni deeriso aaminsana aniba la inka diri waana indeerti.
Ufurow iyo Bardaale ma geeyaan?
Safayla anjiyaan.
Aad baa u mahadsan tahay. Magacaaga marka hore?
Cusmaan Ibraahim.
Cusmaan, waad faraxsan tahay, sambuusna waad cunaysaa weliba. Waxaanad ku labisan tahay T-shirt ay ku qoran tahay xawaalada qiimaha badan ee Bakaal. Marka xawaalada Bakaal kastamarkeedaa tahay, sidee baad u aragtaa?
Oo si fiican, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana aad iyo aad baan u sugaynay. Haddana haddii noola furay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Sida ugu horreysa ayaan lacagta ugu dhiiban doonaa.
Marka waxyaabaha aad ku dooratay Bakaal maxaa ka mid ah baad is leedahay?
Waxaa ka mid ah, hadda ka hore lacag baan ka dirsanay, dadkaan lacagta u dirsanay waa noo sheegeen lacagta inay heleen. Marka saas laajigeeda, maadaama ay isgaarsiinteeda wanaagsan tahay, ayaanu ku jeclaanay oo lacagtana ugu dhiiban doonaa.
Daqiiqaday lacagaha ku gaarsiisa adduunyada daafaheeda, taasi wax ma kaaga baxeen?
Si fiican.
Xawaalada Bakaal xawaalad heer sare waaye oo dadka aad u soo dhaweyso. Wax kastoon ku dirnana waxaa aad ugu mahadinaynaa sidii express ayay howsha u qabataa 24 hour gudaheeda. Xawaaladaha aad bay lacagtooda u gaaraan meel walba, aad bay u fiican tahay xawaalada Bakaal. Kusoo dhawaada customerka cusub, kaas baa idin leenahay. Soomaaliya waxaan dhahlahay dhammaan inay kusoo biiraan xawaalada cusub Bakaal. Heer sare waaye, waa xawaalad aad iyo aad customerkiisa iyo shaqaalahooda aad loo tarbiyeeyey, dishibliinka iyo asluubta aad ugu dheer, soo dhoweynta macaamiisha. Kheyr baa idin rajeeyey.
Runtii brother, magacayga waxa waaye Cumar Shariif Ibraahim, waxaanu ku magac dheerahay Shariif.
Shariif Cumar, waa mahadsan tahay. Shariif Cumar, ma macaamiisha Bakaal ayaad ka mid tahay marka hore?
Runtii su-aasha ay weydiisay aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Bakaal in muddo ayaan sugaynay, annagana waxaan nahay bahda joogta Caramel. Marka runtii mar alle markay Caramel timid Bakaal, aad iyo aad ayaan ugu farxnay. Sidaa arkaysid funaanadahan iyo waxaan oo dhan aniga ayaa u sameeyey. Marka waxaan rajaynaynaa maamulayaal fiican, Ibraahim, Liibaan, Madeer, soo dhawaada Caramel, kusoo dhawaada. Waxaan rajaynayaa inay noqdaan maamul fiican iyo soo dhaweyn wanaagsan.
Dardaaranka ugu dambeeya jaaliyadda aad u jeedin lahayd oo Bakaal ku aadan waa maxay?
Dardaaranka ugu dambeeyey ee aan ujeedin lahaa maamulayaasha Bakaal, waxaan dhihi lahaa meeshaan waxaa ka furan xawaalada aad u fara badan sida Dahabshiil, Mustaqbal iyo kuwo badan aan soo koobi karin. Marka waxaa jiro tartan aad u fara badan. Marka waxaa idin dhihi lahaa waxaad samaysaan weji furan, soo dhaweyn wanaagsan, ismaqal iyo dulqaad badan iyo dadkiiyo dulqaad aa u yeelataan.
Waa mahadsan tahay. Bakaal waa loo bogay. Shakhsi zaciima ayaan markaan la fadhiyaa, Shariifka. Shariif, magacaaga marka hore?
Ismaan Muxdiin Nuur.
Shariif Cusmaan Muxyidiin, waa mahadsan tahay. Waxaad fadhidaa xafiiska weyn ee headquarterka Bakaal. Marka Bakaal sideed u aragtaa?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bakaal waxaan u arkaa waa sugeynay, customerkeedaan nahay, waa sugeynay muddo badan. Haddii Karameel laga furay aad baan ugu faraxsanay 100%. Dadkii xawilaadka keenaya nahay, annaga garabkeedaan taaganay, customerkeedaan nahay.
Waxyaabahaad ku dooratay maxaa ka mid ah?
Waxaan ku doortay horumarinta, soo dhaweynta Deg deg lacagta kugu soo gaarayo. Inta ka hor meel kalaan ka xabilay, deg deg laba mar saddex mar waa igu soo gaaray. Haddana hadda maadaama inta timaadii xawaal Bakaal, aad baan ugu faraxsanay 100%. Assalaamu calaykum.
Mudan, waxaad daawanayseen maanta oo dhan xaflad loogu dabaaldegayay furitaanka xawaalada Bakaal. Waxaan fursad u yeeshtay in aan nagala soo qayb gasho xafladan. Waa gabar caan ah, waa agtarad Soomaaliyeed. Waa tee? Waa Farxiyo Khaliif Jordan, waa Farxiyo Jordan. Haddaba waxaan rabaa inaan meega kusoo dhaweeyo Farxiyo. Farxiyo, markuu gurigeysa kusoo dhawaaw xafladan quruxda badan ee loo sameynayay maanta xawaalada Bakaal oo adiguba T-shirtkeeda aad xiran tahay.
Yes, waa mahadsantahay Liban, aadaan ugu mahadsanahay, and thank you for welcoming me Somali My TV.
Farxiyo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waad og tahay inaad tahay actarad weyn ah oo Soomaaliyeed oo la yaqaan ee dunida meel walba laga yaqaan ayaa tahay. Talow dad badan inay halkaa kaa daawanayaan caawa. Ka waran xawaaladan maanta adigoo fursaddan u heshay aad kasoo qayb gashay?
Aadaan ugu faraxsanahay xawaalada Bakaal maanta laygu casumay. Waa xaflad aad oo aad iyo aad iskugu dhacayso, waana ka maqneed xawaalada Bakaal dhinaca Soomaalida xawaaladaha.
Waa hagaag, waxaan filayaa inaad aragteen codkaasi macaana. Waa tee? Waa Farxiyo oo aad wada garanaysaan, waa agtaradeeni Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay marka hore, Farxiyo, maxaad Soomaalida ku daawanaysa ee Minnesota iyo kuwa kale weliba YouTube-ka kaa daawada aad u gudbin lahayd maanta fursaddan?
Fursaddaa maanta waxaan leeyahay dhammaan Soomaali weyn meel kastaad joogtaan, waa mahadsantihiin marka hore. Marka labaad, xawaalad cusub oon maanta la keenay, Bakaal xawaal oo ku taalo Karmel hadda oo worldwide-na ah. Anytime aa u baahan tihiin xawaalad meel kasta adduunka u baahan tihiin, way idin gaarsiinayaan. Meel aad iyo aad u fiican waaye oo aad aamini kartaan. Kusoo dhawaada Bakaal at Karmel, Minneapolis.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tihiin. Waxaan filayaa inaad ka wada hesheen codkaasi. Waa Farxiyo Khaliif Jordan, waa Farxiyo Jordan oo aad wada garanaysaan. Waa anigoo ah Liibaan Xussein. Waxaa barnaamijka maanta oo dhan ila xiriirinayay saaxiibkay Shiraa Warsame Galbeyte iyo dhammaan waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.